Xafiisyo cusub ay yeelanayso wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa laga furay degmada Xudun ee gobolka Sool, waxaana munaasabadda furitaanka xanaanada xoolaha ee degmada Xudun ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool, maamulka degmada Xudun, odayaasha iyo waxgaradka, iyagoona ka codsaday wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland inay u kordhiso shaqaalaha iyo daawooyinka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ilaahay baa mahad leh. Wax badan baynu soo marnay. Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan waxaanu fadhinaa goobtan oo ah goobtii loogu talagalay in lagu daaweeyo xanaanadii xoolaha, wasaaradda xanaanada xoolaha. Xafladeediina aynu u fadhino waa deeqdii waxa weeyaan aan u malaynayo inay tahay mashaariicda laga hirgeliyey wakhtiyadan dambe mashruucii ugu soo horreeyey inuu kan yahay, waanu najaxay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Intaa markaan ka soo gudbo, xanaanada xoolaha waxaan ku codsanaynaa shaqaalaha in loo kordhiyo. Taa markaan ka soo gudbo oo korarka waan ku hadlay naloo kordhiyo aan doonaynaa, aniga iyo gabadh kale oo la yidhahdo Cali Yuusuf, waxbaa nala soo baray xanaanada xoolaha, bayna soo bartay xanaanada xoolaha, wax bayna soo bartay. Haddii Alla kuu reeyahay, waxaan in badan baan la soo shaqaynaynay. Odagu maanti waxaa na soo baray, waxna yiri weli sponsor idinma hayo, laakiin waan wax ogaanaya. Marka waxaan ka codsanayaa madaxda xanaanada xoolaha, Bashiir iyo ninka kale la socda iyo kuwa kale madaxda ah iyo ninka degmada qaabilsanba, degmada raggii degmada, degmadii raggana hadda idinkaa watay.
Hay'adda SRC degmada Xudun waxqabadka ay u qabatay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad. Insha Allah waftida uu ka socdo wasaaradda, Cabdirashiid iyo Jaac Ducaale, waa soo dhoweynaynaa. Insha Allah waxaan doonaynaa inay nagala qayb qaataan xarunta degmada Xudun ee xanaanada xoolaha. Insha Allah wasaaraddu way la wareegtay, wayna ku mahadsan tahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan jecel lahay inay nagala qayb qaataan. Haddaan nahay odayaasha degmada, waa soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka ku dheeraaday iskuduwaha xanaanada xoolaha ee gobolka Sool, isagoona ku dheeraaday muhiimadda ay u leedahay wasaaradda xanaanada ee degmada Xudun.
Salaan kadib, Ilaahay mahadee ka gaadhay. Marka hore horta waxaa mahad oo dhan leh Ilaahay ka sokow raggii dhulka intan la eg ee agabkanu ka dhisan yahay ku deeqay. Raggaa halkaa ku deeqay way adag tahay maanta in la helaa meelo ka mida dad sidaasoo kale ah, wadaniyiin ah oo ugu deeqaya hantidooda in daryeelka xoolahooda loo dhisaa. Intaa ka bacdi, hay'adda ICRC runtii iyana mahadda labaad bay leedahay, waayo dhaqaale ahaanna dee uma dhisaneen, cid awooddeeda lehna mabay jirteenay. Marka iyadana saasoo kale aan u mahadinaynaa. Maanta xafiiskan intan la eg ee loogu talagalay in dhakhaatiirta xoolaha ay ka shaqayso, hurdadoodiibaa ah, suuliyadoodiibaa ah, biyihiibaa u ah, xafiisyadiibaa u ah, tallaagadihiibaa u ah, shaybaarkiibaa u ah. Waxa weeyaan waa hanti reer Xudun ay leeyihiin.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Ariel TV, Laascaanood.